Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed, soo dhowaada. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol. Runta sheeg hana baqin oo idinle aad iyo aad u soo dhowaada barnaamijkana sheer gareeya. Barnaamijkayga maanta wuxuu ku saabsan yahay Gadabuursiyow maxaa rabtaan? Confuse. Anigu ma garanayo waxaa rabto. Jubbaland ma gooday? Dib baan u qaadayaa iyada, taa waa gooni. Axmed Madoobow, adeer ma goosatay? Gooso, gooso Kismaayo, gooso, gooso Kismaayo, gooso Axmedow, Axmedow Kismaayo iska gooso. Way goosatay baan maqlayaa, laakiin bal waa arkaynaa maxay ku darsato. Soo dhawaada dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed meel walbo dunida dacladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol. Runta sheeg hana baqin, boqorkii ummadda Soomaaliyeed, aji iyo ajuuraanba. Aniga waan confuse aan noqday, confuse. Markaan confuse noqdana dadkan su'aalaha ku wareeriyaa. Waxaan idin weydiinaa, Gadabuursiyow, idinku maxaa rabtaan? Maxaa rabtaan? Awdal State, maxaa rabtaan? Muluu malaa waxba ma fahmin, waxba maanaan fahmin lahaad wallahi, waxba maana, we don't understand nothing. Waxa aad rabtaan oo aad u dagaalamaysaan, war bal soo wada baxa oo sheega maxaa qaldan. Mise bareerihiinna ma caddaysan kartaan? Laba arrimood baan maqlayaa. Hawsha qaybtii hore waa fulina yidhahdeen. Saakana bangigaa la boobayay, biliiliqo caadiya Isaaqu biliiliqaysanay. Magaaladii bay xaaqayaan, waana duminayaan. Waxay ku leeyihiin Saylac, Saylac waa inoo gowracaya, Saylac waa inoo gowracaya, Saylac. Anigu ma fahmin haddaba. Gadabuursiyow, maanta waxa idin dilaya war ma Ciisa mise waa Isaaq? Bal noo kala saara meesha ay bahashu idinkaga socoto. War ma Hargeysaa mise waa Ciise? Meesha ay dhibaatadu idinka hayso waa xaggee? Yaa idinku dhegan? Anigu waa fahmi weynay. Yaa la dagaalamaysiin idinka? Majin baa la dagaalamaysiin? Hadday tahay inaad Soomaalinimo rabtaan oo aad Soomaaliya aad u yeedhaysaan oo aad calankan buluugeed wadataan meel marinaysaan, war soo wada baxa. Dooni mayna Isaaq dhaha, dooni mayna Isaaq dhaha, oo calanka yaree goorgaradaa tuura, meel isku raaca ama baxa oo fuusada laydiin soo tuuray ee laydinku soo dhex riixay ee Ciise iyo idinka laydinku soo dhex riixay, orda ku dagaalama. Anigu midaa idiin sheegaa, xaqiiqada runtaan idiin sheegayaa maanta. Soomaaliyeed, Iidaar wuxuu rabaa Saylac inuu Etoobiya siiyo. Runtaan idiin sheegaa, meeshaa waxa yaalla ayaan rabaa hadda inaan idiin sheego. Wallaahi xaqiiqa, Iidaar wuxuu rabaa Saylac inuu Etoobiya ku wareejiyo. Horuuna u sheegay, maba qarsanba. Ha ku wareejiye, maxaa faa'iide ah oo ummadda Soomaaliyeed, ama Jabuuti ha joogo ama Hargeysa ha joogo ama Boorama ha joogo ama Muqdisho ama Kismaayo ha jooge, maxaa faa'iida ugu jirtaa? Waxa faa'iida ugu jirtaa kuu sheegaya, no faa'iido. Jabuuti ma doqanaa, ma doqanaa, ma meeshay iska fadhidaa? Ilan dekedda Jabuuti adduun kale uma shaqaysee, Etoobiya u shaqaysaa oo ay ku shaqaysaa oo Etoobiya ku qasban inay wax kala soo degtee. Haddii Saylac free lagu siiyo Etoobiya, haddii Saylac free lagu siiyo, dekedaha Jabuuti sow albaabadu u soo xirmi maayaan? Miyaa galaas lagala soo degayaa? Galaas biyaa ma Kismaayo galaas biyaa lagalama soo degayo. Xamar iida daa, Boosaaso, Berbera, kulli wax allaale iyo waxa deked Soomaaliya leedahay, it means is going to be effective disrupted. Dekadaha Soomaaliya meeshay doontaha ku taallo, ama Berberaha ku taalla ama Boosaasaha ku taalla ama Jabuuti ha ku taalla ama Kismaayo iyo Muqdishoha ku taalle, deked Soomaaliyeed waxaa isticmaalaya 100-ka milyan ee Itoobiyaanka ah.
100-kaa milyan ee Itoobiyaanka ah, haddii hal deked la siiyo oo Soomaaliya ka mid ah, inta kale dekadaha Soomaaliya wax anfaca iyo wax faa'iidaa oo ay leeyihiin ama yeelanayaani ma jirto. Runtaan idiin sheegaya xaqiiqada. Gadabuursiyow, ma xornimo aad Isaaq ka qaadataan baad doonaysaan, mise inaad Ciise la dagaalantaan baad doonaysaan? Haddaad doonaysaan inaad xornimo ka qaadataan SNM, khawaariijta SNM, war welcome, soo dhowaada. Haddaad rabtaan inaad Ciise la dagaalantaan, laba idinkaa choice u leh, labo idinkaa choice u leh: inaad Ciise la dagaalantaan, Isaaqna dhabarka idinka toogto, waa mid. Midda labaad waa inaad Ciise garab istaagtaan oo aad ku badbaadaan, Saylacna ku badbaado, dhulka Gadabuursi iyo Ciisena ay ku badbaadaan. Waa markaan runta idiin sheego, waay xaqiiqada idiin sheego. Maanta meeshaad wax marinaysaan ma sidii Laascaanood noqotay oo Laascaanood tuu noqotay, mise wax ka hooseeya noqotay? Wax ka hooseeya hadday noqoto, Gadabuursiyow, waa bi'iinna oo dagaalkii dekadaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa dekadiinna ka bilaabanaya. Meeshaad ka gashaan baa laga edihin. Haddaad rabtaan inaad u jihaadaan oo wiilashiinna iyo gabdhihiinnu ay u dhintaan xornimadiinna, dhulkiinna iyo dalkiinna iyo dadkiinna iyo badihiinna, maanta ka soo horjeesta SNM. Waadba ka soo horjeesateen. Laba maadaan kala saari laahay, labo oo labadaasi maxay yihiin? Mar waxaad leedihiin annaga Awdal State baa nala yidhaahdaao, Soomaali baannu ka mid nahayoo calanka buluuggaa baannu sidannaa. Marna waxaad leedihiin Saylac baan tegaynaayo Gadabuursi baannu la dagaalamaynaa. I confused. Ilaa xalay ilaa shalay waxaan dhegaysanayey doodihiinna, doodiinnaan dhegaysanaya. War leer Laascaanood maalintay dagaalamayeen hal hadaf bay lahaayeen: Horgal iyo Iidoor waa brace. Maanta Gadabuursiyow, Horgal iyo Iidoor brace ha idiin ahaado. War xeerka Ciise, xeerka Ciise ma ahan maanta wax bilowday. Maalintaas soon qaangaaray, waxaan ku qaangaaray magaalada Hargeysa. Wallaahi bilaahi tallaahi, magaalada Hargeysaan ku qaangaaray. Tan iyo maanta waan maqlayaa xeer Ciise weligiis waa jiray. Ciise xeerkooda waa lahaayeen. Isaaqna lama kor joogin, Gadabuursina lama kor joogin, Axmaarana lama kor joogin, Canfarna lama kor joogin. Maanta buug la qoray oo Ciise xeerkiisa ah, war waxba idinkama gelin, wax idinka galay ma laha. Aniga Soomaali baan ahay, dhaqan baan leeyahay, xeer baan leeyahay, diin baan leeyahay. South African joogaa, dad madow oo dhaqankoodii leh, diintoodii leh, dalkoodii leh baan dhex imid. I don't care, they don't care me whether I'm a Muslim, whether I'm Christian, whether I dhaqan, whether I blue bla, they don't care. Dhaqanka Ciise iyo xeerka Ciise, Gadabuursiyow, iyagaa iska leh. Dhulkana waa idinla degan yihiin. Xaggee ka waalantihiin? Gadabuursi dhaqan iyo xeer iyo diin buu leeyahay. Wartee kuguma haystaan nimanka la yidhahdo Ciise, laakiin fuustadan la soo riixay Ee Iidoorku rabaan inay wax la yidhaahdo Samaroon meesha ka saaraan, oo ay rabaan inay meesha ka saaraan wax la yidhaahdo Ciise, oo ay rabaan deked inay xoog ku siiyaan nimanka la yidhaahdo Etoobiya. War ha loo dhegalugnaado, ha la arko. Laakiin in ay Gadabuursi iyo Ciise is arkaan meeshaan maba taallaba, wallaahi ma taallo. Waa marka caqligu shaqaynayo. Maanta doodaha Gadabuursiyan dhegaysanayay waxay tahay magaaladii bay xaaqayaan, shalay waa gubaayeen. Waayo ayuu xaaqxaaqitaanka haddaad Iidoor aad la dagaalamaysay, war dagaalkii ma dhammaan. Dagaalkaad Iidoor kula jirtay ma dhammaanin. Iidoor weli waa ku maxmiyadaynaya, Iidoor weli waa ku guhaadaya, Iidoor weli waa ku gumaysanaya. Waa kuwa maanta bangigii Boorame damcay inay lacagtii, dhaqaalihii, cashuurta reer Boorame inay la baxaan. War Ciise maaha waxa wax la baxaya oo ku dilaya, Ciise maaha. Shalay waxay keeneen adduunkaygii nimanka Iidoor la yidhaahdo wax ka caqli gaaban oo ka sheeka qarmuun. Waxay keeneen 20-ka qof ee la dilay waxaa dilay shisheeye. Sharpshooter shisheeye haysta ayaa 20-ka qofba dilay. Shisheeyaha sharpshooterka haysta ee Somaliland dhexdeeda ku nool kumu ahaa? Haddii dhiiggiinnii la rabo in la duudsiiyo, war tusaale waxaa idinkugu fulan ninkii idin dilay oo idinkoo dhiiggiinnii muuqdo idin ikiraya oo idinla shisheeya idin dilay. Shisheeyuhu xagguu ka yimid? Sharpshooterada Iidoor ee dabaqyada saarnaa ee dadka dilaynayey baa waxaa la yidhi waa shisheeye, soo maaha? Weligay Iidoor wax ka caqli yar, wallaahi oo bilaahi tallaahi, bahasha quraanjada la yidhaahdo baa dunida ugu yar. Caqligiisuna Iidoorna waa ka yarya caqligiisu. War waxa magaaladan ku dhacay ma shisheeyaa sameeyey? Ma Ciisaa sameeyey? Sow Iidoor ma samayn? Sow Iidoor ma geysanin? Sow Iidoor maaha cadowga koowaad ee ummadda Soomaaliyeed? Jiritaanka ummadda Soomaaliyeed waxa hortaagan sow Iidoor maaha? Ama Muqdisho ha noqoto ama Boorama ha noqoto, maante gacanta isaga qabta. Maalintaad badbaadda, Ciisow, waa maalintaad Isaaq ka tarasusoo tiraahdo anigu Soomaali baan ahay, ama aan ku dhinto ama aan ku noolaado, ood furcaddi qaadato, soo wada baxdo sidii wiilashii iyo gabdhihii reer Waqooyi Bari Soomaaliya. Carab waa kaase, 480 nin baa laga hayaa Iidoor dabacayuune. Bal maanta ha u tagaan? Ma u tegi karaan. Haasaa wajuud. Adigu marka haddaad dhiiggaaga aad ku bixinayso meel aad og tahay, you will win. Laakiin haddaadan ogeynin waxa aad dhiiggaaga ku bixinayso ama resourceka aad bixinayso waxa uu yahay, haddaadan ogeyn, dee adeer meel ma gaaraysaan, waxna ma noqonaysaan. Anigu Gadabuursi marka waa la talinaya, talaan leeyahay, meel isku soo raaca, Soomaaliya idinkugu timaado, one way soo gala. Laakiin buluu balaa, buluu balaa, buluu balaa, laba furimood kama baxdaan, ma geli kartaan. Ciise waa idinku raacsan yahay inaad Soomaali tihiin. Ciise wuxuu badbaadinayaa dekadda Saylac. Yuu ka badbaadinayaa? Ethiopian. Anaa hadda kuu sheega, anaa hadda kuu sheegaya, Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladda Jabuuti ma yeelayso in meeshaa dekad laga sameeyo, ma yeelayaan. Maskaxda caqliga qabtee fayowna ma yeelayso. Dekad Etoobiya leedahay ayaa Saylac laga samaynayaa. War qof Soomaaliya oo damiir leh ma yeelayo. Isaaq bes, hal Isaaq oo aan caqli lahayn, oon diin lahayn, oon rabaayad lahayn, oo aan khad akhlaaq lahayn waa yeelaya, waa qaadanaya. Waa caada qaatayaal, waa horgalyo, waa koondomyo, waa condom. Isaaqu, dadkan Isaaqa lagu leeyahay waa condom, waa dhilla jirkeeda ka ganacsata Isaaqu. Anaa hadda kuu sheega. Laakiin qof Soomaaliya oo damiirkiisu nool yahay, caqligiisu nool yahay, Soomaali ah, dunida saaran maanta ma yeelayo dekadda Saylac ayaa Etoobiya lagu wareejinayaa, ma yeelayo. Waa adoo lagu yiri diinta Islaamka ka bax, ma yeelay? Ma yeelay. Aniga hadda South African jooga, waa dhul gaalo, muslimku waa ku yaryahay. Diinta Islaamka ka baxna ma yeelayo, ma ogoli, ma qaadanayo, ma qaadan karo. Saylac ayaa Etoobiya la siinayaa ee ogolaada. Waayo waxa dagaalkaas u socda anaa hadda runta kuu sheegaa, qofka Soomaaliga ah, wiilka iyo gabadha Soomaaliyada. Ismaaciil Cumar Geelle, fariintan gaarsiiya, toos, si toosa ugu geeya.
Ismaaciil Cumar Geelow, wax kaloo dhanba Soomaali dishay, qalqalatay, biraysay, qabyaaladu kala fariisisay, 4.5 ku dhaqaajisay. Ina adeerow, Saylac qabso, qabso, ku darsa Jabuuti Saylac. War gaarsiiya, ilma adeerayaalo, fariintan qofkii ka hor timaado ha gaarsiiyo. Ismaaciil Cumar Geelow, hal asxaannaa samee, Saylac qabso. Ciisow, Saylac qabsada. Gadabuursi waxaan leeyahay, wallaahi haddaad Saylac Ismaaciil Cumar Geelle iyo Ciise kula dagaalantaan, inaydaan iidoor nooga sokayn. Anaa hadda runta idiin sheegaya, runtaan idiin sheegaya, Gadabuursiyo, xaqiiqadan idiin sheegaya. Maanta haddaad Ciise aad Saylac kula dagaalantaan oo idinka iyo Ciise uu dhiiggiinu daato, annagu Ciisaan soo raacayna, annagu Ciisaan la jirnaa haddaanu Soomaali nahay, sababtoo ah Ciise wuxuu ku dagaalamayaa jiritaanka Saylac ee Soomaalinimada. Laakiin Gadabuursiyow, haddii iidoor kuu sheego kac ee guur ee Saylac kula dagaalan nimanka la yidhaahdo Ciise, that means waxaad fulisay riyadii iidoor iyo riyadii Oromada iyo qotida ee ahayd Soomaaliya xeebaheeda iyo dekadaheeda ciidda ha lala simo, Soomaaliya dekadaheedu yaysan shaqayn. Innaga hal business baan leenahay, hal ganacsi, dekadaan leenahay. Etoobiya 100 milyan Ilaahay wuxuu ku qasbay oo sanka bir kaga geliyey inay xeebaha Soomaaliya wax kala soo degaan. Maanta haddaynu tii ku raacno iidoor dabacayuun in Saylac free Etoobiya lagu siiyo oo dhul la siiyo, dekad loogu daro, haddaynu maanta ku raacno, waxaad ogaataan biyaha dheer ee Afrika ugu dheer, ee xeebta ugu dheer Afrika ee aynu leenahay, 30-ka kilomitir ee Itoobiyaanku qaato ayaa ka noolaanaysa. Itoobiyana aysan u baahnayn dekad kale oo ay wax kala soo degto. 100-ka sane ee soo socota, 100-ka sane ee soo socota, dekadaha Soomaaliya waxay noqonayaan kuwo import bes ah oo aan export ahayn, oo ay only Soomaali ka ganacsato. Waxaa Berbere ka soo dega, waxaa Hargeysa ka soo dega, waxaa Boosaaso ka soo dega, waxaa Muqdisho ka soo dega, Soomaaliya gudaheeda ay ku meeraystaan. Dekadaha Soomaaliya waxay ku fiican yihiin in Etoobiya lagaga ganacsado, lagaga canshuuro, laamiya ka sameeyaan, dalka iyo dadka Soomaaliyeed ay ganacsigooda halkaa ka hayaan. Laakiin dekadii ummadda Soomaaliyeed lahayd, haddii maanta dhulkii Soomaaliyeed iyo xeebtii Soomaaliyeed iyo dekad la siiyo Etoobiya, that means we don't have nothing. Itoobiyana way guulaysatay. Runtaan idiin sheegayaa. Hal su-aalaan idin weydiinaa marka: ummadda Soomaaliyeed biyaha Soomaaliya ma isticmaalaan? Sababta ma taqaanaa? Fiiri, Mediterraneanka waxaa ku dhimata kumanaan kun oo Soomaaliya. Xeebaha Soomaaliya hal qof kuma dhinto. Badaha Soomaaliya hal qof kuma dhinto. Xeebta Afrika ugu dheer ee Soomaaliya hal qof oo Soomaaliya kuma dhinto. That means ma isticmaalnaba. Meeshaan Soomaaliya baddeeda ka isticmaali lahayn, Mediterraneankan ka isticmaalnaa, Libiyan marnaa. Markaasaa ilmaheenna $15,000 laga baxshaa si uu baddaa u maro. Waxaan idiin sheegaa, Soomaaliyey, Ciisow, weliba maanta Ciisaan wacaya, Gadabuursiyow, haddaad Saylac kula dagaalantaan Ciise, waa qaldantihiin. Gadabuursiyow, waxaad doonaysaan war aan aragno, soo wada baxa. Ma waxaad rabtaan inaad Ciise la dagaalantaan oo aad buugga xeer Ciise kula dagaalantaan?
Mise waxaad rabtaan inaad maxmaryadan Iidoor iska kor kicisaan? Annagu waa fahmi la'nahay xaqiiqa. Sida anigu aan u confuse garoobay ayaa qof walba u confuse garoobay oo Soomaaliya. Meelaad rabtaan lama yaqaan. Fiiri hadda magaaladii shalay aad lama xaaqaya magaaladan 10 sana ha ka soo wareegto. Iidoor baxsha, maxaad u xaaqaysaan? Sababtaa u xaaqaysaan maxay tahay? Shalay baa idinkaasaan yeelay. Sababtaad u yeesheen maxay ahayd? Ma inaad Ciise la dagaalantaan oo Saylac ku dagaalantaan, mise inaad Iidoor iska saartaan bay ahayd? Horta maxaa rabteen? Maxaa rabteen? Waladaas no, maxaa rabteen? Ma garanayno de, wallahi ma garanayno. Sababtoo ah waxaad leedihiin calankii buluuggaa baad wadataan, Awdal State baad ku dhawaaqaysaan, waad qaylinaysaan, waad buuqaysaan, haddana waxaad ku leedihiin Saylac baanu Ciise kula dagaalamaynaa. Ma Saylac baa Hargeysa noqotay? Waa wareereeni, wallah waa wareeray. Dagaalkiinu hadaf male, ujeeddo male, kajeedana ma laha. Marka balgada buursiyow, ilma adeerayaalo, aanu isfahanno. In aanu idinfahanno aan u baahannahay horta, inaan idinfahanno ayaan rabnaa. Ee soo wada baxno, kaalaya bannaanka, kaalaya oo bareerihiinna caddaysta. Ciisaan la dagaalamaynaa, Saylac baan kula dagaalamaynaa, that's true, waa aqbalaynaa, waa arkaynaa. Iidoor baanu la dagaalamaynaa, dhulka yagaanu ka saaraynaa, xornimaan rabnaa, Soomaali baanu nahay, Awdal State of Somalia nahay, bannaanka keena. What is this? What the fuck is this? What's going on? Gadabuursiyow, ma waydaan ku dhac lahayn? Ku dhaca Ilaahay idinka qaaday dee. Ku dhac keena, ku dhac yeesha, ku dhac la imaada waryada. Shalay magaaladan way gubanaysaa, yes, ha gubato. New Boorama la dhisaa. Dhiigu ha daato, dhallinyarada ha dhimato, ha u dhimato hadaf. Hadafkay u dhimanaysaa maxay tahay? Soomaalinimaan rabnaa. Calanka buluugaa wadatan, sax, kaalaya, waa idinku taageeraynaa. Ciise iyo Jabuuti waxay difaacayaan jiritaanka Saylac inaan Etoobiya qaadanin, laakiin nimanka la yidhahda Iidoor waxay rabaan Saylac inay siiyaan Etoobiya, xoog ka dhigaan, qasab. Mana dhacayso taasi, lama ogola. Okay, Berbera dekedeedu maxay ku shaqaynaysaa? Xagee ka shaqaynaysaa dekeda Berbera markaad Etoobiya Saylac oo Etoobiya u dhow aad siiso dekeda Berbera? Who need it? Ma Isaaq bay u adeegaysaa bes? Only Isaaq? Ilaa inta kuugu dhow waa Puntland, Puntlandna xeeb bay leedahay from Kililka Shanaad ilaa Addis Ababa. Dee dekedaasaa ka badan, soo maha? Saylac baa ka badan dekeda Berbera. Muftada iska gelinaysaa marka Isaaqow, Isaaqow, dekeda Berbera ma futada iska gelinaysaan? Waxaad ku falaysaan maxay idin taraysaa? Ilaan meeshaad kaga shaqaysanayseen oo ka shaqaysan lahayd oo dhaqaalaha ka samayn lahaydeen oo dekadiina ku shaqayn lahayd waa Etoobiya. Maanta waxaad tirahdeen dekad baan siinayna, dekadda Saylac baan siinayna. Marka aan leeyahay caqliga dadka Iidoorka la yidhaahdo futada ku jiraa, futada, madaxa kuma jiro, soo maaha? It's not in the head. Futadoodu caqligooda ku jiraa. Markay marqaamaanna way xaaraan. Ha, futada Iidoorka, caqliga Iidoor futadu kaga jiraa. Naag baa xalay waxay igula doodaysay, annagu dekad waanu haysanaa, inaaf baanu ka nahay dekad. Dan maxay tartaa 500,000 ee Isaaqa miyaad dekad maxay taray 500,000 ee Isaaqa dekadu? More than enough, 10 times enough. Laakiin kii aad rabtay inaad ka ganacsato, ka shaqaysato ee Itoobiyaanka ah, dhul baan siinayaa baa tiri. Marka caqligaaga soo futada kuma jiro. Halkaa waxaan ka caddaynaya marka Boorame waxa ka socda ma ahan buug la qoray iyo bilaabelaa iyo xeer Ciise. Waxa ka socda waa fuusto in Gadabuursi meesha laga tiro, Isaaq nimanka la yiraahdo, nimanka la yiraahdo Ciise meesha laga tiro, Etoobiya dekedaa qaadato. Asal wax kale ma jiraan, wax kale oo jiraa ma jiraan. Iidoor intaasuu damcay. Marka waxaa suurto gelin karaa nimanka la yidhaahdo Gudabiirsay oo inta goondham laga dhigto loo isticmaalo inay Ciise la dagaalamaan. Taasaa fulin karta, waana midda maanta loo dilayo oo dhabarka looga garaacayo oo ninkii dilayey inta ka ordaan ay leeyihiin waxaan la dagaalamaynaa nimanka la yidhaahdo nimanka la yidhaahdo Ciise. Waryaa adiga ku dilaya Waaba lagu inkirayba inta lagu dilay. Fiiri, naag inta la uureeye la inkiray, maaragtaadi inta la dilay oo 20 qof laga dilay baa waxaa la yidhi ma aha Isaaq ama ciidanka Somaliland waxa dilayey, shabshuutaradu guryaha saarani waa shisheeye, waa shisheeye, waa shisheeye. Ha. Sheergareeya, soo baxa, shaashadda garaaca. Waxaan rabaa inaan ka hadlo Jubbaland. Wallaahi dhawaaq aan filayaa ii soo yeedhay. Wax aan filayay oo aan sugaya iisoo baan maqlay. Waxa aan sugayay inaan maqlo waxay tahay Jubbaland oo tiraahda dowlad baan ahay, Kismaayo oo tiraahda dowlad ayaan ahay. Waan sugaya, waqti dheeraan sugaya oo lahaa war hala soo wada baxo. Tu kalena waan kuu sheegaa, ilaa hadda iga qor, Puntland oo waxaan sugayaa tiraahda aniguna dowlad baan ahay. Waan sugayaa, wallahi waan sugaya. Laakiin waxaa la yidhi qorigaad jabiso qajaftiisaa ka naxin. Wax aan ka naxaya maaha in maanta la yidhaahdo ama ay isoo gaadho, run ahaa iyo been ahaaba, Axmed Madoobe oo raba Puntland gooni isutaag iyo ictiraaf inuu u raadiyo. Waa Kismaayo, one city of Kismaayo uu ka taliyaa. Maantana wuxuuna leeyahay dowlad baan ku dhawaaqayaa. Caqliyadda odhanaysa, caqliyadda odhanaysa ama sheegaysa ama ku fikirka keenaysa ayaa waxay tahay qabyaalaad, qabiil. Intaasoo sannadood buu meesha iska fadhiyaa, wax iska dhacsho waaye. Soomaalidu hadday weydo wax yac iska yidhaahda, waa kugu socee, toos si toosay kuugu socee. Axmed wax yac iska yidhaahdu waaye. Inuu maanta yidhaahdo ama ay ku dhawaaqo ama uu ku dhawaaqi doono, anigu waa waxaan sugaayo. Hadduusan ku dhawaaqinna waa ku dhawaaqi doonaa, mar yoomul milaayaan bay imaanaysaa. Hadduu yirise horaan u sugaayeba, horay ayaan u sugaayay. Soo dhowaada Soomaaliyay. Hadday dhacdo ka warrama in Axmed Madoobe uu yidhaahdo dowlad madax bannaan oo Soomaaliya ka madax bannaan ayaan ahay? Bal fikirkiinna hoos kaga soo dhiibta. Saki Xaashi waa ku salaamaya, dhammaantiin waan salaamaya. Seynab Aadan waa ku salaamaya, Maxamed Macalin waa ku salaamaya, dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed ee meeshaan ku xiran aad iyo aad baan idin salaamaya. Soo dhowaada barnaamijkana, sheergaraya, meel dheer gaarsiiya. Taa intaasaan kaga soo harayaa su-aashaas. Qaata, shaqo guri u qaata. Laakiin waxaan leeyahay Gadabuursiyow, ama sidaa imaada ama surgiciin iyo sullankiin alla cadaabi. Kan iska ilooba, marada guduudana dhiiggala qaata, caadadala qaata, hana isku dhimanina. Haddaad dhimanaysaan sidii raggan iyo gabdhahan u dhinta, calanka buluuggaana qaata. Aniga fariinteeda waa intaa.